Bismillaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sayidina wamowlana Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, walaalayaal, saacaddaa waxa isoo kiciyey aan ka arkay website-ka niman yidhi waxaan ku hadalaa afka 12-ka dab ee Habar Cafaan. Nimankaasoo niman anoo da'daaya aan weligay arkay ama aan maqlay aanay ahayn, sheeganayeena beeshii. Waxay ila noqotay wax ama kaaga oo laga naxo oo laga yaayaqsoodo oo ninka bani aadamka ee shucuur bani aadamnimo lihi uu ka yalaalugoodu. Markii aan dadkii waraystay een telefoonna diray ee warsadeedhu, war nimankan magaca sheeganaya ee aan la garanayn maxay ahaayeen, iyayse ka socdaan? Waxa la ii sheegay kii yaraa ee shalayta soo ooyaya waa lay caydhsanayaayoo boos baa la iga qaadayaa lahaa ayaa wata oo doonaya inuu ku burburiyo odayaasha, sharaftoodana ku baabi'iyo. U sheegayaa inanka yar, adeer, Habar Cafaan nin baa u taliya, Samaroonna niman baa u taliyo. Intiiba wixii ay gaadheen iyo go'aankii ay gaadheen shalaytay shaaca ka qaadeen, waana loo dhan yahay, adduunkana way ku faaftay, meel walbana waanu gaadhsiinay. Adigu waxaanaad la boodboodaysaana meel ku gaadhi maysida, nin bay kaa dhisi shakhsiya. Ma waxaad garan weydeen halka uu ka hadlay Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur Dheere, Suldaan Ibraahim, Suldaan Dawal iyo Suldaan Abshir? Halkay ka hadleen ninka kale ee ka hadli karaa waa halkee ee loo baahan yahay? Ma jiro. Samaroon nimankaasaa u taliya, Samaroon nimankaasuu isku og yahay, Samaroon nimankaasuu isku hallaynayaa. Halkayna mariyaan baanu maraynaa. Ugu dambayntii, fariinta aan halkan ka dirayaa waxay tahay, anigoo ah Cali Faarax Cabdilaahi oo ka mida odayaasha beesha Samaroon, beesha Habar Cafaan, beesha Muusafiin, waxaan raalli gelinayaa dhammaan beelaha Gadabuursi, mashaaikhdooda, salaadiintooda, mutacalimiintooda, waxgaradkooga, haweenkooda, dhallinyaradooda. Waxaanan ka raalli gelinayaa hadalka yarkaasi iyo dembiga yarkaasi wasiirka meesha ka ihi ee dabadhilifkiihi uu ka galay ummadda Samaroon. Waxaanaan idin leeyahay, Ilaahay baa ka jasaa'i marin. Muusena mid baan leeyahay: Muusow, weligaaba warwareeg, waad iman bartii, waananu ku siin doonaa jawaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.